Ninkeeda ku dhacay oo baraha bulshada u soo galaan raba wax yar inaan ka nidhaahdo waa mashaqada qoyskan iyo qoyskan ku dhacday. Ma rabo inaan qoyskaas sii faragashto, laakiin waxaan rabaa inaan idhahdo hooyada Soomaaliya hal ha ogaato bis, hal inay ogaataan jecela insha Allah. Hal ha ogaato, haddii dadku kala tago xataa xaqi isku leeyihin, haddii owlad ay ka dhexaysana xaquuq ka sii weyn taas isku leeyihin. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan aabbaan ah, aniga awow waan ahay. Waxaan is leeyahay way arrinimo ugu filan waa haystaa. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan meesha horta aan caawa uga faa'iidaysto laba fursadood. Mid waxaan rabaa inaan qoyskan u faa'iideeyo rabaa, midna dadka Soomaaliyeed inaan u faa'iideeyo oon caawa la wadaago sirta qoysasku ay ku noolaadaan. Horta bini'aadamku sidiisu haddii aad aragto laba wada dhalatay, laba saaxiibo ah, laba isdhashay, laba isla dhalatay, laba maaragta ii sheeg maxaan ku yidhahdaa shirka ah, waxay ku wada joogaan maxaan ku yidhahdaa afar qodob ayay ku wada joogaan. Afartaas qodob hadduu mid ka mida dhaawacmo waxay la mid tahay miiska afarta lugood leh. Haddii mid ka mida ay jabto miisku ma taagnaan karo, dheelitirkiga kama baaya. Afartaas qodob aan raba caawa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed u faa'iideeyo waa afarta dadoo dhan ku wada joogo. Laakiin markii la yidhaahdo qoys la yidhaahdo waa ka duwan tahay, waxay tegeysaa ilaa lix qodob ayay tegeysaa. Waxaa rabaa marka afarta lagu wada joogo oo la rabo inay qofku bini'aadamkaahi hadday barato inay mar walba ilaaliso ay guulaysan karto, wax badan ay ku guulaysan karto. Waxaa jirta laba hadday wada joogto, laba hadday isqabto, laba hadday isla dhalatay, laba hadday saaxiibo tahay, laba hadday wada shaqeeyaan. Waa qodob koowaad. Waxaa la rabaa in ismaqal jiro. Bal fiiri, waxaa laga yaabaa inaad ergaan caawa ay kula sahlanaado, laakiin aad iyo aad wax u xigmad badan waa inaan aabbahana kuu sheegin, hooyadana kuu sheegin laga yaabaa. Waxaan ku leeyahay horta kow ismaqal, labada qof oo wada dhalatay inay ismaqasho, hadday isla dhasheen, hadday saaxiibo yihiin, hadday isla socdaan, haddii ay wada shaqeeyaan, waa in ismaqal jiraa. Ismaqal haddii meeshu ka baxo labadaas qofood ma wada joogi karaan. Waa midda koowaad. Midda labaad waa in uu jiraa isu naxariisasho, qofba qofta kale u naxariisto oo naxariis haddii hawl lahayo hawshii laisla wada qabto, haddii la wada degan yahay maarata laysu naxariisto. Qof hadduu dhib haysto dhibka intaad ku garab geli karto. Xataa naxariis waxaa ka mid a inaa xataa hadal macaan aad tiraado qoftaas. Qoftaas aad at least aad u naxariisato. Haddii aan naxariis meesha oolin, tusaale ahaan haddii qofta naxariis aysan lahayn oo adoo maanta xanuunsan sariirta uu ders aad qol wada jiiftaan ee kiniin u baahdo ee kiniinigiiba aad hayso ama aad xanuunkiisii aad tiraahdo dadkiisa u sheegi weydo, macnaheedu waxaa naxariis ma lihid, qof aan naxariis lahayn. Marka naxariistu dadku inuu naxariista ay ku wada joogaan, xooluhu naxariista ku wada joogaan, bini'aadamkuna naxariista ku wada joogaan. Xooluhu waa gartaa in laysu naxariisto oo qofta u naxariista waa u soo ordaan. Marka adiga naxariistii inaad ka guurto ma aha. Haddii aad maqalka ilaaliso naxariistana aad leedahay, waxaad haysataa laba tiir. Afartii tiiraan kuu sheegay laba ka mid aadaa u haysaa, labada kalean kuu sheegaa. Marka labada kale ayaan kuu sheegaa. Warniyo waxaad ahaataa qof ixtiraam leh oo hadalka ku hadlaayo hadal ixtiraam leh oo hadaa oo hadalkaada uusan noqon hadal ummadda kale fogeynayo. Ixtiraam, hadal ixtiraam leh, qofta si ixtiraam kula dhaqan. Ixtiraam waa inaad kula dhaqantaa qofta. Laba haddaa isla dhalateen, haddaa saxabatiin, haddii weli haddaa is qabtaan, waa in is ixtiraam u jiraa. Bal fiiri, waxaan ku dhaa waa inaad ismaqashaan, waa inaad isu naxariistaan, waa inaad is ixtiraamtaan, is ixtiraamtaan. Fiiri, midda ugu kale waxay tahay ugu dambaysa waxay tahay waa inaad is aamintaan. Afartaas fiiri, oo aaminaadu dee lagu aamini karo, oo hadalkaad tiraa hadal saxa yahay, oo ixtiraam aad ku hadashaa, oo aad haddii alla kooray dadka maqashaa, oo haddii alla kooroo yahay aad adigu aad noqotaa nin maaragta ii sheeg maxaan ku ihahdaa naxariis leh. Afartaas markaa haysato Waxaad haysataa miiska afartiisa lugooda haysataa, afarta tiir ee dadka isku haysa waa afartaas. Daad aragto laba qof oo kala cabanaysa, afartaasa mid lagu xadgudbay, ama ixtiraamkaa meesha ka maqan, ama naxariistaa ka maqan, ama ismaqalkaa ka maqan. Ma fahamta? Mid unbaa markaas maqan, ama naxariistaa ka maqan, ama ismaqalkaa ka maqan, ama maaragta ixtiraamkaa ka maqan, ama waxa ka maqan maaragta ii sheeg maxaan ku irahdaa, ii sheeg maxaan ku ismaqalka. Intaasaa mid u dhaawacma. Marka waxaan rabaa marka inaa markii reerku isguursado oo guur yimaado, afartaas laba ku darsamaysa, afartaas laba ku darsamaysa. Labadaas waxay la mid tahay, waxay tahay dee waxay soo koobaysaa wada jirkii ayay adkaynaysaa. Markii afartaas jirto oo aad haysato afartaas tiir aad haysato, markii gabadhu xaaskaad noqoto laba kusoo darsoomayso, ama ninka uu xaas yeesho xaaskiisa waxaa la rabaa in laba ka mid ay kusoo darsanto hawshaas. Maxay tahay? Dulqaad. Fiir, dulqaad waa inaad lahaato, waa inaad dulqaad lahaastaa oo xaalad kasto ay ku soo martaa ay noqotaa mid adiga aad liqdaa. Haddaad xanaaqayso, xanaaqa adigu kugu sinaadaa ooda qof gaarsiin. Xanaaqaad markuu adigu kugu sinaada, waxaan ku leeyahay adigu adig kaligaas isku qayqayq, musqusha gal, qayra daarabto, laakiin xanaaqaadi aan qof kale gaarsiinin. Hubi waxa kan inay jiraan, dulqaad samee, waa inaad dulqaad samaysaa. Mid u dambaysa waxay tahay laba qof markaas guurstay waa xaaladda todoba, waa lix shay, lix shay ayaa markaas laska rabaa. Guurkii aa dhacay moogta, waa in dulqaad meesha yimaada oo isku hayn kara. Waa afartii aad soo sheegay iyo isku hayn kara oo shan ku noqon karaa. Midda todobaad waxay tahay jacayl. De jacaylku marka wuxuu imaana qof aadan jacaylba, marka aadan jeclaynba marka horeba nolosha la wadaagi. Maxaa waaye jacaylka haddaanan meesha una jirin, lix inta kaloon soo sheegaba meesha ka baxaya. Haddii aan dad aadan dulqaad lahayn, wax meesha soconaa mala, afarta kalena waa khasaaro waay. Haddaan ismaqal jirin, wax soconaa mala, isla joogi maayo. Haddii aan maaragtay iisha una jirin, haddii alla koorooya naxariis, intaa waxba la isla joogi maayo. Haddii aan una jirin ixtiraam, wax la isla jooga male. Haddii aanu jirin is-aamin, intaba la isla joogi maayo. Haddaba kiiska qoyskan hadda aan idintusa aad arkaysaan meelka qoyskan adaan ku xukumaa, adiga adaan ku xukumaa. Waxaad fiirisaa xaggee see wax u jiraanaad isleedahay. Qoyskan hadda idin soo bandhigi doono, bal waxaad fiirisiin meesha mushkiladdu ka haysato. Haddii la kala taga xataa, ashyaada aan kuu sheegay, qodobada aan kuu sheegay, waa qasab inay jiraan qaybo ka mid ay noolaadaan. Gabadhii wiilku waa kala tageen, hadday kala tagaan aysan isla joogin, waa inay afartaasu ma wada dhimanayaan. Macnaha waxbaa la waa in wax barteeda helaan. Waxaa laga yaabaa marka, waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan hooyadan iyo ninkan oo odageeda ah dhibaatada baaxadda intaas leeg maxaa keenay, oo su'aalahaas dadka inta badan ay isweydiiyaan. Aniga maxsuulkeeda dhan baaritaankeeda waa ii sahlay, waa wax iska sahlan, wax iska cad waay. Wax iska cad markaan ku leeyahay, waxaa la waayey ama baabaay afartaas qodob aan ku idiin sheegay ayaa meesha ka baxay. Waa hooyadan magaceeda xataa ma aqaane, Deeqa maa la yidhaha, ma aqaane. Hooyadan waxaa burburay marka u horeysa qodobada idiin sheegi doono kuwa ka mid ah burburay, kuwa dhammaantood ba haddii kale haddaysan wada burburinba, haddaysan dhammaantood wada burburin, qaybo ka mid ah burburay. Kow, horta waxaa burbur meesha ka baxay, waxaa meesha ka baxay qoyskan baabooda sabab waa dad ismaqlin ismaqlinay ahaayeen, dad ismaqlinay ahaayeen. Inays ismaqlin waxaa ku caddeynaya dee xaaladdaa mayna gaarin dad ismaqal hadday yihiin. Waa midda koowaad. Horta ismaqalka waxaa ka weyn jacaylkii.